Puntland hadda markii la ciriiriyey 1000 baa laga dhigay. Waxaan rabnaa wasaaradda ka rabnaa waxa lagu saleeyey ma tirakoob Puntland ay maamulada ka yar tahayba, ma dadka halkaa jooga baan xajka iyo danihiisa danayn? Marka si caadiya loo fekerana, waxaan aniga ogahay Puntland dadka marka dakhli fardiga laga fikerayo Soomaalida meelaha ugu fiican bay ka mid tahay dadka bulshada halkaa ku nool.
Yacni xajku waa rukn min arkaan alislaam ka weyn wax afar iyo bar lagu qaybsado. Haddii taas la yidhaahdo waxaa nagu soo socota salaadana noo qaybiya, zakada la qaybiyo, taas ma og tahay kuma socon. Xajka wuxuu ku socdaa, saad ogtihiin, wasiir federaal ah baa baxo, isagaa soo saxiixo.
Diyaaradda aad soo xidhateen ee qof kastaaba aad moodid basaskii ka baxayay Afgooye ka baxayay ee hebelow soo degay, hebelow la saaraya, dadka lagu gumeynayo. Dadka qaar baa bil iyo dheerad iyagoo jooga diyaarad dib ugu soo celisay. Midinkaa dhaqaalaha ka bixinay, midinkaa cuntada siinay, dadka way xanuunsanayaan.
Xajkuna sidiisa waa jihaadun laa qitaala fiihi, inuu qof istaaga uu musqushii sugi waayo ama qof uu wax ku dhacaan, laakiin waxaan hubaa raashinka iyo waxa kale runtii inay meel fiican ay ahaayeen.
Arrinta de waxaad sheegtay xajku waa rukni min arkaan alislaam, waa sax oo lama qabyaaladayn karo, lama gobolayn karo marka sida saxda loo hadlaayo. Laakiin haddana waxaa ka duwan baan mar walba aragnaayo wasaaradda laftigeeda. Mudane wasiir, adiga laftigaagan afkaaga ka haynaa, Puntland maalin aanu kaa warsanay 700 maxay ku heshay, taariikhda weligeeda heli jirtay baa nagu tiri. Ha horey waa wax taariikha baa tiri oo mar walba waa heli jirtay. Wasaaradda maalin aanu kugu nimi baan malaynaya inaad arrintaa nagu tiri. Puntland hadda markii la ciriiriyey 1000 baa laga dhigay. Waxaan rabnaa wasaaradda ka rabnaa waxa lagu saleeyey ma tirakoob Puntland ay maamulada ka yar tahayba, ma dadka halkaa jooga baan xajka iyo danihiisa danayn?
Wax u baahan oo si guud waxa ka jiro maamul goboleedyada maya u kaadi ayaa marmar waxay saameynayaan waxyaabo runtii sida arkaanul islaamka xajka ka mid yahay. Waxay soo dhexgelayaan, xataa waxay soo dhexgaleen tartankii qur-aanka mararka qaarkoodoo in ma og tahay culeysyo marmar ay ka yimaadaan. Saad idinkuba hadda ku wadaan dowladda unbaa lagu wadaa. Qofkii walaalahoo wax tabanaya, anigu mar kasta waxaan la daba taagannahay walaalow ma kala maaranno unbaan leenahay. Xajka wuxuu ku socdaa, saad ogtihiin, wasiir federaal ah baa baxo, isagaa soo saxiixo. Dowladda Soomaaliya annagaa hebeland badan la hor naqaane, iyada waxaas ma taqaano, waxay taqaanaa aljamhuuriya Soomaaliya bay taqaanaa. Marka saas marka lagu soo qaybiyo, hal meel ayaa looga tartamaa oo caasimadii ah, wasaaraddii wasaaratul um oo wasaaraddii federaalka qabata tartanka. Maba la fiiriyo hebel iyo hebel iyo hebel lama fiiriye, xujay Soomaaliyeed iyo shirkado Soomaaliyeed oo yimid baa loo fiiriya. Si cadli ah bay u tartamaan, ay u galaan, wixii Ilaahay siiyo ayaa soo baxo. Laakiin Ilaahay mahadiisa inta badan maamul goboleedyada wax unbaa ka jooga, ha kala bateen ha kala yaraadeen, Soomaalinimaa loo tartamaya. Marka rugnigaas weeye waxa lagu tartamayo. Midda kalena xajku cid walbaba kuma waajibo, man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii beesa haysta keliya baxo. Marka saas un baan anigu ku wadnaa, si markazi ah buu ku socdaa, sidaasayna shirkaduhu wax ku helaan.
Tusaale haddaan usoo qaato, shirkadaas hadda Hiiraan ka timid, waa hal shirkadaa ka soo gasho mar walbo. Laga yaabo Baydhabana 10 shirkadood iyo ka badan inay kasoo galaan. Marka waxaan rabnaa ha annaga marka waxaan rabnaa in su-aal lagu soo noqotay oo culayskeeda le waaye oo jawaab aan weyn. Guddiga aad samayseen adinka, guddiga garsoorka arrimaha diintana, guddigaas horta hadda wixii ka dambeeya inuu ka mid noqdo oo xubno uu ku darsado, si annagu culeysyada jiro iyo su-aalaha naga imaanayo ay goobjoog u ahaadaan, aan dadkii xallin karno.
Shirkadaha duulimaadka uu yidhi hal xabo iyo yaan laga dhigin, waxaan leeyahay taasu ama hal ha noqoto ama laba ha noqotee, markii wasaaradda ay mas-uul ka tahay shaqada loo xilsaartay, guddina uu jiro, wixii la qiimeynayo, shuruuduna ay meesha yaalaan, habraaca iyo shaqada iyo siday u socoto iyo siday usoo baxdo unbaa la yeelayaahe. Anigu ma dhihi karno shanay noqonayaan, lixay noqonayaan, hallay noqonayaan, ma dhahayno. Wixii soo baxa unbaa hadda ka hor lagu tacaamulay. Taasna saasaan uga gudbayaa. Guddiga garsoorku waa inay guddiga wax ku yeeshaan. Anigu waxaan arkaa Xildhibaane, inaanay taas munaasab ahayn oo nin la muraaqabaynayo iyo nin la muraaqabaynayo markaan isku darno shaqadii saaxiiba noqdaan, shaqadaa baxlaabayse. Guddiga iyo wasaaraddaba muraaqabaad ku leedihiine muraaqabeeya. Marna albaabka lidinkama xidhane, waa idin furnaaye, joogto ula socdo, hubiya maxaa ka socda meesha, maxaa see wax yahay. Idinka idin furanta, waxaad u samaysan tihiin, laakiin uma baahan idiin guddiga xubin ka mid a inaad noqotaan ee waa ka weyn tihiinba.
Sida adu aad wasaaradda u tagtay, waxaa la ii sheegayaa inaysan inta badan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku aysan active ahayn, dad shaqeeya aysan ahayn, simbalina shaqadii ay kusoo aruurtay adiga gacantaada. Shirka ugu dambeeyey culummada Soomaaliyeed, culummo badan baa shirka qaadacay oo u badan Ahlu Sunna. Arrintaas ayada ah ma sidii bay u taagan tahay oo qaadacaadii maxaa soo kordhay?
Bismi illaah, aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Sharif, aad baad u mahadsan tahay. Horta hal istilaaxoo khaldan inaan saxaan rabaa. Ahlu sunno wax la dhaha iyo waxaan ahlu sunno la dhihin Soomaaliya ma ka jiraan. Soomaalidu dhammaantooda waa Ahlu Sunna Waljamaaca, madhabku fiqigaana waa Shaafici. Intaas horta waa in la ogaado. Haddii qof shaksiya intuu meel ooto yidhaahdo mooro ooto ama shaati isaga la eg samaysto, ma og tahay, uu yidhaahdo anaa meeshii ka maqan, hoogaa ma fiicna. Culummadu Soomaaliya iyagoo isku duuban bay shirku joogeen. Waad og tihiin oo nebi Ilaahay soo diray oo Nebi Moxamed ood og tihiin, dad khilaafaa la arkay, qof iyo laba iyo waa la arkaa inay ra'yi u muuqdo. Laakiin culummada haddaad ula jeedo culamaau turuq asuufiya oo culummadeena turuqda oo runtii wax badan dalkaana ka soo qabtay, ma joogeen? Haa baan leeyahay, aad bay u joogeen, iyagaaba shirkiba guddoomiye ka ahaa. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Sugow Suufiyare ayaa guddigii shirka culummada abaabulay oo dhan isagaaba guddoomiye ka ahaa. Ma yahay culummadaas mise ma ahan, Shariif? Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulbaari oo culimmada ugu waaweyn oo la yaqaano ah baa meesha fadhiyey shirka. Hadda haddii meeshaan lasoo saaro waad ujeedaane. Ma shaksi marka isaga wax la noqotay haddaad ula jeedo, Shariifow, shaksi la weyn maayo. Adiguba hadda beel baad xildhibaan u tahaye, haddii la yidhahdo Shariifka ma wada rabtaan, qaar baa ku diidaya, dan iyaga u gaarahay kuu diidayaan. Waxay ku leeyihiin kaas waa ku khaldanay, kuna laaban mayna hadday rabaan. Qof shaksiga wax waa qabi karaa, laakiin waxaan kuu sheegaya culimmadu inay midaysan tahay, Soomaalida oo dhan inay Ahlu Sunna Waljamaaca ay yihiin. Annagoo dhan intiina meesha fadhidan ahlu sunnaa nahay. Waadna mahadsantihin.
Tahay inaad kuwa iyaka ahayo maqnaa hataa laftigoodii whatever dadku ay fikrad ku kala duwanaan karaan, inaa iyaka naftigooda dib intood ugu yeertaan, waxa ay diidanaayeen aad xallisaan, ka wada hadashaan, kulletaba waa waajibaadkaadi ka mid ah.
Sharif, Mama. Sharif waa
Dadku waa kala duwanaan karaan.
Sharif, waa ku mahadsan tahay. Waa qofna kama dhamin anigu culimmadeenna iyo dadkeenna qofna kama dhamin. Waa run oo nebigoo joogaa, ma ogtahay, Ansaar iyo Muhaajiriin loo kala cabtay. Nebigu waa u yeeray, wuu la hadlay, wuu heshiisiiyey. Sideeda dad muslin ahoo meel wada jooga ilkay arribaa isugu dhow, waa la isdhibsanaya marmar, run weeye, kama aanan harin. Horta culimmada Soomaaliyeed wax oo hoolkii Jasiiro uu qaadaya ma ahan, inta Muqdisho joogto ma qaadi karo. Waxaa la wacayaa waa rumuus yar yar baa la wacayaa. Annagu culimmada waxaan rabnaa saan ballan qaadnay inaan isku wadno, ku dheganuglaano, isku soo jiidno ilaa majliska hadda la sheegaayo uu u samaysmo. Markuu majliskooda u samaysan, waxaan isleenahay iyagaa is wadi doono. Waxaana diyaar u nahay runtii guddigiinaba, guddigii oo waxaad tihiin arrimaha diinte. Haddaad wax aragtaan hebel iyo hebel maxaa daarayna dhaho, noo keena, ogaada maxaa ka jira meesha. Laakiin qof aan necebnahay ama qof aan gooni ahaan usoo jiidanayna runtii ma jiro. Culimmada Soomaaliyeed waa noo siman yihiin. Luqun waxa laba garab ay udhexaysaa, dhexdaan u joognaa.